لتطهير ليبيا شبر شبر، بيت بيت، دار دار، زنقة زنقة، فرد فرد، حتى تطهر البلد من الدنس والإرجاس.
Khadaafi waxa uu ahaa wiilka keliya ee uu dhalay Mucamar, wuxuuna ka soo jeeday qoys xoolo dhaqato ah, kuwaasoo deganaa saxaraha Sirta. Khadaafi waxa uu ka baqi jiray diyaaradaha, wuxuuna cabsi xoogan ka qabay inuu ku safro jawiga sare. Dhaqamadiisii la yaabka lahaa waxaa ka mid ah inuu safarka diyaaradaha raaci jiray maalinta Talaadada ah. Sidoo kale weligiis kalluun kuma uusan cunin safarada doonyaha ee uu raaci jiray. Khadaafi waxa uu talada waddanka la wareegay sanadii 1969-kii kadib inqilaab ay ku qabsadeen asiga iyo xarakadiisii xureynta, waxayna xukunka kala wareegeen Boqor Idris kadib kacdoon ay sameeyeen Liibiyiintii loogu magac daray xureyntii Liibiya. Dhimashadiisii ka hor, Khadaafi waxa uu ahaa ninka ugu taajirsan caalamka, wuxuuna haystay hanti dhan 200 oo bilyan oo dollar, waxayna taasi la micno ahayd inuu haystay isku darka hantida Bill Gates, Warren Buffett iyo Carlos Slim, waana qiyaastii xilligaas la sameeyey, waxayna hantidiisa quudin kartay shacabka waddan Carbeed muddo 5 sano ah. Khadaafi waxa uu dhisay nidaam ku cusub caalamka oo uu ku xukumi jiray dalka Liibiya, taasoo adduunka aanan loogu xukumin waddan, wuxuuna ahaa xukunkiisa mid isugu jira xukumadii hore iyo kuwa casriga ah ee maanta wax lagu xukumo. Wuxuu ahaa hogaamiyaha keliya ay waardiyeen jireen dumar, isagoo arrintaas u sababeeyey in dumarka ay ka naxariis badan yihiin ragga kana khatar yar yihiin, maadaama ragga mararka qaarkood ay soo maleegaan shirqoolo. Wuxuuna dumarka waardiyeen jiray mid kasta u bixiyey magaca Caaisha, isagoo ku sameeyey gabarta keliya ee uu dhalay. Wakhtiyadiisii ugu dambeeyey, Khadaafi waxa uu lahaa afar dhakhtar oo dumar ah, kuwaasoo ka soo jeeday waddanka Ukraine, wuxuuna u sameeyey meelo khaas ah oo ay degaan, isagoo si aad ah u aaminsanaa dumarkaas dhakhtariinta ah. 21-kii Febraayo sanadii 2011-kii, 5 maalin ka hor inta uusan bilaaban kacdoonkii lagu tuuri rabay Khadaafi, waxa uu waday barnaamij shidaalka waddankiisa uu ugu qaybinayo muwaadin kasta oo Liibiya ah, iyadoo qof kasta oo Liibiyaan ah ay soo gaari lahayd lacag dhan 21,000 oo dollarka Maraykanka ah. Laakiin kacdoonkii ka dhacay Liibiya ayaanan fursad siinin barnaamijkaas in la bilaabo. Khadaafi wuxuu aad u necbaa gabadhii madoobeed ee xogaayaha ka ahayd Maraykanka ee lagu magacaabi jiray Condoleezza Rice, isagoo ku amray abwaaniinta Liibiya inay soo saaraan hees miraheedu yahay "Gabadhii madoobeed ee ku jirtay guriga cad". Khadaafi waxa uu lahaa caadooyin badan oo la yaab leh oo uu ka samayn jiray caalamka, sida halkii uu ka taagnaa qadiyadda Falastiin, isagoo soo jeediyey in la sameeyo dowlad loogu magac daray Israadiin oo ay ka midaysan yihiin Israa'iil iyo Falastiin. Sidoo kale Khadaafi waxa uu soo jeediyey fikrad ah in dadka Muslimiinta ay istimcaalaan hijra halkii ay istimcaali lahaayeen miilaadiga, wuxuuna soo bandhigay fikrad ah in Liibiya ay samaysato taariikh cusub oo ka soo bilaabata dhimashadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Khadaafi waxay saaxiibo isku dhow ahaayeen halyeegii Koonfur Afrika Nelson Mandela. Intii uu xilka hayay waxay Liibiya samaysay dhaqaalo korar baaxad leh iyo horumar ballaaran, iyadoo noqotay dowladda Afrika ee shacabkeeda ugu dakhliga badan yihiin. Sidoo kale wuxuu muwaadin kasta oo Liibiyaan ah siiyey guri, sida ku qoran buuggiisii cagaarnaa in insaan kasta uu xaq u leeyahay guri. Safiya Fargas, marwadii Khadaafi, waxay haysatay 20 tan oo dahab ah, iyadoo lagu qiyaasay hantideeda 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sanadii 1977-dii waxa uu Khadaafi soo saaray buuggiisii cagaarnaa, isagoo ku soo bandhigay aragtidiisii saddexaad ee caalamiga ahayd ee aan ahayn hanti wadaag iyo hanti goosi, wuxuuna kalarka cagaaran ee buugga ka dhigay calanka Liibiya. 20-kii Oktoobar 2011-kii waxaa la dilay hogaamiyihii Liibiya Mucamar al Khadaafi, iyadoo ay dileen mucaaradka Liibiya, wuxuuna ku dhintay magaalada Sirta, waxaana halkaas ku dhammaaday xukunkii Khadaafi, isagoo ka mid noqday hogaamiyaashii ugu wakhtiga dheeraa ee waddan xukuma, wuxuuna waddankaas talada u hayay 42 sannadood.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato channelkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Mahad.